Ajendaha kalfadhiga labaad kulankiisa afraad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid ah Guddiga Wadajirka La Socodka iyo Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, akhrinta labaad xeer hoosaadka golaha iyo dhageysiga warbixin Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay kulanka, waxauna sheegay in xubin ka mid ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka uu isaga baxay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, iyadoo markaasina lasoo gudbiyey Samsam Daahir Maxamuud. Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa ka mid noqotay guddiga dib u eegista hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan ansixinaynaa xubinta guddiga dastuurka. Xubintu waxa weeye Samsam Daahir baan filayaa. Inta ogoli gacantaa taagto. Dejiya, hala tiriyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hala soo tiriyo. Guddiga waxaa ka baxay Senator Cabdi Qaybdiid oo duruufo u sheegay uga baxay. Waxaanan ku buuxsannay Samsam Daahir. Waan hubaa inay kaalin weyn ka qaadan doonto guddigaas. Intaa kolkaan idhaahdo.
Akhrinta labaad ee xeer hoosaadka golaha ayaa halkaasi ka bilaabatay. Xogeyaha guddiga xeer hoosaadka Bilaal Idriis Cabdulaahi ayaa ka hor akhriyey dib habeynta lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
1da ilaa 10 cisho waa dood, 11-ka ilaa 20-ka waa fadhiga labaad, 21-ka iyo 30-ka waa fadhiga saddexaad, 21-ka ilaa ka afraad waa fadhiga afraad, 41 ilaa fadhiga waxaa weeyaan sagaalaad, iyo 51 60-ka oo fadhiga lixaada. Wabilaahi towfiiq. Waxaa soo diyaariyey guddigaa soo diyaariyey guddoomiyihii oo maqan maanta Cabdiweli waa duniyo, aniga oo Bilaal la yidhaahdo, iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, odaygii Xasan Daahir. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa qodob qodob u dul istaagay, iyadoo ayna ka doodeen xeer hoosaadka cusub ee loo qeybiyey. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa sheegay in Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag uu safar shaqo ku maqnaa, warbixinna uu siin doono golaha. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa golaha ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadan safar 15-ka bisha 12aad 2022-ka uu ku tagay Gado, iyadoo qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale la dagaalanka argixisada ka warbixiyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintaas ayada ah gobolka Gedo oo isku duuban oo ay horkacayaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo oo ay ku jiraan cuqaasha, waxgaradka, ururada bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhammaan noocyada kala duwan iyo ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee halkaas ka howlgalaya, dhammaan iyagoo isku duuban waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada una diyaar garoobaan siday iskaga dhicin lahaayeen magaalooyinka xorta ama ahane ama beelaha maxaa ama tuulooyinka ama muxuu ah miyiga inta ay ku jiraan inay ka qayb qaataan. Aad bay isula qaateen.
Guddiga xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hore waxa ay wax ka bedel ku sameeyeen xeer hoosaadka golaha aqalka sare, iyadoo haatanna uu marayo akhrintii labaad.